Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in lasoo weeraray dalka. Waxaanuu dadweynaha reer Somaliland u soo jeediyey inay sheegaan dhaliilaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, balse ay ka waantoobaan waxyaabaha kullidiga ah qarannimada Somaliland.
Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro aha waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo ya, laakiin hebel ku xumee.
Laakiin guddoomiye, ilaa imika waxaa la isweydiinaya, xukuumaddu kumay hadal degmadii Baran, calankii Puntland baa ka taagan shirka adigoo kaga hadlay haddana waxaa
Waxaan ku yidhi waxaasoo dalkeenu socon maayo. Dalka waa la kala leeyahay. Badhan waa Somaliland.
Laakiin calankii Puntland
Majeerteen waa iska tegi kii calankii weynaa.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.